Waxaa kaloo halkan fariin gaara uga diraya bahweynta reer Somaliland ee daafaha dunida kala joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan maanta waxaan iskugu imanay dhalinyarta haddaan nahay gobolka hadallo fara badan oo baryahan bas ka soo yeedhayay saxaafadda, gaar ahaan Borama News. Waxaan leenahay anagu ma nihin dadkii cambaareyn lahaa ama cambaareyn dusha ka saari lahaa Borama News, ma nihin. Borama News waan u baahannahay, waa meel aan doodayada iyo kaan ka dhiibano, fikradayada ka dhiibano. Laakiin maanta maadaama ay awl sida ay u shaqayn jirtay ay in yar ka dartay, waxaan halkan maanta aan iskugu imanay inaan advice u dirno, advice-kaas ku saabsan inaan talo iyo toosin tilmaano si dadka iyo ummadda, ilaa ummadda waxaan akhrisanaysa ay soo qorayaan, qoraaladan ay soo qorayaan ummadda akhrisanaysa. Marka waxaan u tilmaamaynaa maanta in ay bulshadu wax ay isku dhac ku imanaya ama bulshada kala kaxaynaya inay ku soo qorin website-ka Borama News. Waxaa halkan aan aad iyo aad aan saaxiibo nahay ragga shaqaalaha Borama News oo Cabdicasiis ka mid yahay. Waxaan leeyahay ciddii soo qortabaa soo qorto, laakiin maanta waxaan leeyahay waa naga daaya balaayaha abuurina, fadeexadan raggan dalka iyo dadkaba u shaqaynaya laga qorayo ka daaya. Maanta manu taagnin xilligii wax layska qoriyay dadka lagu cambaareynayay. Waar horumarkeena iyo sidee aayaheena iyo watashigan uga shaqaynaa intaanan ku dadaalno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa anagoo ku hadlaynaa magacii dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan talo iyo cambaareyn buu soo jeedinaynaa website-ka Borama News oo aada weliba bulshada uga xidhanto oo aada loo akhristo. Waxaan leenahay tala ahaan, waxaan leenahay website-ka weliba nimanka edit gareeya ama hawshiisa gacanta ku hayay ha ka fogaadaan waxaan bulshada iska hor keenaya, waxaan dadka qaar lagu fadeexadaynaya aan salka lahayn. Waxaasoo dhan iyaga talaan ku siinaynaa. Ta kale, anigu wasaaradda warfaafinta waxaan u dirayaa, aan u jeedinayaa in websitekaasi si gaara, fiiro gaara ay u yeelato oo dhibaatooyinka ay bulshada dhexdeeda ka abuurayso ay kow ka tahay in dadka la qaybinayo, in dadkii waxyaaba aan ku jirin la isku dhex gelinayo. Waxaasoo dhan in wasaaradda warfaafintu ay tallaabo sharciga kaga qaado.
Oon kaga hadlayno website Borama News. Runtii waa website caalamiya oo website ay ummaddu aada ugu xidhan tahay meel kastay joogaanba. Sida ku suntan magaciisana dee waxay jirtaa magacii dhannaaye magaaladeenna iyo degmadeenna. Waxa wax laga xumaadaa dee inuu mar walba madaxdii degmada ee uu maamulayey ee waddanka degmada dhan si fiican u maamulayay ama dee maamulkeegaba hayay, iyaga loo daba fadhiisanayay, in mar walba aflagaado iyo waxyaabo dhaleecayna ay dusha kaga tuuraan. Runtii waa wax laga xumaado. Ka dhalinyar ahaan waan aad baan uga xunnahay qof mas'uule in si aan ma garanaysaa reason la'aan ah oo aan reason lahayn la iskaga maago oo wixii doono laga qoro la caayo. Waa website caalamiya sana hore u sheegay, anigoo sii xoojinaya hadalkii saaxiibkay. Mar walbana iyo iminkaanu taaganahayna waan dhaleecaynaynaa, runtii waan cambaaraynayaa. Wallaahi kolley nimanka waxaan qoraa waa niman gooni oo la garanayo, ha joogaan dalka ama dalka ha ka maqnaadaan, ma garatay? Shaksina anigu ma ataagayo, laakiin mar walba waxa wanaagsan wixii wanaagsan inaynu sheegno, wixii qaladan inaynu samayno. Qof mas'uulku qaldami karaa, bilaadan baynu naho dee walaal, qof waliba wuu qaldami karaa, laakiin waxa qalada adigoon qofkii hubsanba inaad wax dhaleecayna ama aflagaada ah ama waxyaaba foolxun aad dusha kaga tuurto oo aan kaa qaban. Dee Ilaahayna uu ina faro qofka mas'uuliyad ku haya inaad mar walba adeecdo oo si fiican ula dhaqanto. Haddii xataa xumaan ay kaga timaado oo ay xumaan isaga kaaga timaado, inaad runtii aad ka wada hadashaan si ayna turxaani ku jirin.